Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka Muuse Biixi oo weerar culus ku ekeeyey magaalada Laascaanood, xoolaha la xasuuqay iyo sidoo kale sababta duulaankan cusub keentay xili rajo weyn laga qabay in wadahadalada iyo xabad joojintu ay sii waarto. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa laba marin habaabin oo lagu sameeyey dadka deegaanadaasi. Isbahaysiga ciidan iyo dhaqaale iyo bulsho ee SSC ee Harti oo looga dhawaaqayo magaalada Laascaanood, garaadada warka laga sugayo oo ka saameyn badan kuwii hore ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad weyn ayaa lagu soo oogay kadib markii warar soo baxay ay xaqiijiyeen in Shabaab ay si toos ah canshuurta uga qaadayaan weli suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Intaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha qarsoon iyo sidoo kale fariimaha degdega ee kasoo baxaya bulshada deegaankaasi. Dagaalada ka socda aagga Hiiraan iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo xoogeystay, duqeymo culus oo la maqlay kadib weerar lagu qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan labada gobol. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ciidanka Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ay weerar culus ku qaadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga buuraha leh ee labada ciidan maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen. Sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, waxaa arrintani u muuqataa inay tahay weerar si ulakaca loogu burburiyo nabadii iyo xabad joojintii la sugayey inay ka hirgasho deegaanada gobolka Sool, iyadoo weliba si weyn loo sugayey in xabad joojinta halka maalin hirgashay ay noqoto mid waarta oo si deg dega usoo afjarta colaadii dabada dheeraatay. Kadib 10 maalin oo xiriidh ah oo rasaasta laga maqlayay aagga Laascanood ayay maalintii Arbacadii hakiyeen ciidanka Somaliland weerarkoodii, waxaana la xaqiijiyey intaasi ay abuurtay rajo weyn. Waxayse soo taray baaqiyada kasoo baxaya xafiisyada madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha kale ee maamulka Somaliland, iyadoo weliba si toos ah ay ugu socdeen fariimahaasi gobolada SSC. Mucaaradka oo shiray, culummada, isimada dhaqanka iyo sidoo kale daqwada beelaha ayaana dirayay fariimo, waxaana rajo laga qabay in ay noqdaan kuwo waara. Sidoo kale xukuumadda ayaa ku dhawaaqday in maanta erge ay u direysay magaalada Laascaanood, balse ergooyinkaasi markay isdiyaariyeen oo boorsooyinkooda xirxirteen ayaa lagu wargeliyey in aagga dagaal uu ka socdo, loona baahan yahay in ay naftooda badbaadiyaan oo aynan aadeen. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay ahayd marin habaabintii ugu weyneyd ee lagu sameeyay dadka deegaanadiisi, maadaama daqow dhaqan ay hogaaminayso dhaqdhaqaaqa aagga Laascaanood, lana filayay in odayaal dhaqameed ay u tagaan oo la gorgortamaan, lana hadlaan, isdhaafsadaan maxaabiista, nabad iyo xalna ay ka raadiyaan aaggaasi. Balse xukuumadda Muuse oo weli tigidada u haysa kaybkana ku dhegan qoriga ayaa waxa ay dooratay in ay sii bilowdo dagaalka, sida ay noo xaqiijiyaan dadka deegaanada SSC ee kasoo horjeeda ciidanka dowladda. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaafiicda ayaa waxa ay bartilmaameysatay goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascanood. Waxaa sidoo kale lagu laayay xoolo ay lahaayeen dadka ka agdhow magaalada, iyadoo la bartilmaameysaday goobo ay deganaayeen dad shacab ahaa oo ka agdhowaa magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay ugu yaraan 50 neef oo ari ah oo lagu dhiftay rasaasta hubiyaha, islamarkaana lagu garaacayay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale waxaa wararka aanu helayna ay tilmaamayaan in ciidanka SSC dhankooda ay sameynayaan iska caabin xoogan oo ku aadan in ay magaalada sii difaacdaan iyo in aynan la kulmin duulaanka cusub ee ay wadaan ciidamada Somaliland ee xilligaani doonaya in ay la wareegaan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaanu helayna ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dadaaladan ay qeyb ka yihiin sidoo kale in ciidamadu ay gudaha u galaan buuraha magaalada Laascaanood duleedkeeda, halka ciidanka Somaliland ay doonayaan in ay buuraha ka gudbaan oo ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, waana laba damac oo iska soo horjeeda. Dhinaca kalena magaalada Laascaanood ayaa la filayaa maanta in si rasmiya looga dhawaaqo isbahaysiga ciidan iyo sidoo kale bulsho iyo deegaan ee Harti ee gobolada SSC, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen ergooyin kala duwan oo loo direeyey magaalooyinka kale ah dhinaca bariga iyo sidoo kale deegaanada kale ee SSC, gaar ahaan aagga Sool, halkaas oo ay ka socdeen dadaalo lagu mideynayay cududa iyo sidoo kale deegaan ahaan iyo bulsho ahaan intaba beelahaasi.
Waxaana arrintaasi ka dhex muuqanaya garaadayisimo ku sugan aagga Laascaanood, kuwaasoo qeyb ka ah howlgallada ka socda magaaladaas iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidanka kasoo horjeeda Somaliland. Waxaa la qorshahan la filayaa in uu albaabka u furo isbahaysi iyo sidoo kale isku gurmasho xoogan oo horseedi karta in beeshu ay la wareegto aagga ciidamada Somaliland xilligan ay ku sugan yihiin, ayna sii wadaan qorshahooda ah in la helo gobolada SSC oo dowlad goboleed noqda, islamarkaana ka madax banaanaada Somaliland inteeda kale. Sida ay noo xaqiijiyeen garaadadu, waxay arrintaani noqonaysaa mid dhaqan iyo sidoo kale mid beeleed oo ah mideynta dadka ku haybtirsada islamarkaana ku abtirsada beesha Harti. Si walbaba ha ahaatee, waxaa muuqanaya dadaalo ku aadan xoojinta iyo kaabidda dhaqdhaqaaqyada ka socda aaggaasi, iyadoo maanta la filayo in golayaasha wasiirada ee Somaliland, Puntland iyo dowladda federaalku ay soo saaraan fariimo kala duwan oo ku socda aagga Sool, iyadoo golaha wasiirada la horgeynayo xukuumadda Somaliland fariin ah in weerar lagu qaaday saldhigga ciidanka militariga, halka Puntland sidoo kale la horgeynayo in Somaliland ay weerartay dadka deegaanka. Golaha wasiirada Soomaaliya waxaa la horgeyn doonaa in magaalada Laascaanood dagaal uu dib kaga bilowday, xabad joojintii rajadiina ay xumaatay. Waxaana soo baxaya go-aano iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo quseyn doona aagga colaadu ay deeshatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa jira dhaliilo waaweyn iyo fadeexado loo soo jeedinayo kuna aadan in suuqyada waaweyn ee caasimada ay weli canshuur ka qaadayaan Shabaabka hubaysan ee ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, iyadoo la xakameeyey lana xadiday dhaqdhaqaaqa lacagta iyo sidoo kale dirideeda, bixinteeda. Sidoo kalena la filayay in dowladdu ay sii xoojiso arrintaasi ayaa xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in lacagihii bangiyada lagu shubi jiray iyo kuwii lagu shubi jiray sida tooska taleefoonada loo bedelay in shaqsiyaad ay si toosa u tagaan xarumaha ganacsi iyo goobaha kala duwan ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, una qaybiyaan waraaqda caddeyneysa in laga doonayo canshuurta bilaha ee ururkaasi. Waxaa loo soo jeediyey hay-adaha sirdoonka Soomaaliya in ay la yimaadaan istiraatiijiyad arrintaasi ka gedisan, inay ku dhex milmaan bulshada, ka jawaab celiyaan, si deg deg ah u qabtaan qofka loo arko inuu yahay canshuur qaadaha ururka, iyo sidoo kale in ay la yimaadaan tab kale oo lagu badbaadin karo hantida iyo bulshada Soomaaliyeed intaba, looga fogaan karo in suuqyada la beegsado, iyo sidoo kale in hay-addu ay fariisimo ka samaysato suuqyada kala duwan, gaar ahaan suuqa ugu weyn caasimada Soomaaliya ee Bakaaraha, kaas oo u baahan markan in la korjoogteeyo kadib markii ganacsatada qaarkood ay soo dusiyeen xog muujinaysa in si toosa loogu yimid, loo qeybiyo waraaqda boonaha canshuurta, islamarkaana lagu xaqiijiyey in laga doonayo canshuur ay Shabaab si toosa u qaadanayso. Waxaa la aaminsan yahay in kaash loo bedelay lacagihii canshuurta ay qaadi jireen, islamarkaana si toosa ay u imaanayaan dhalinyaro ay soo dirsadeen oo qaadaya canshuurta, kuwaas oo wata ilaalo geesaha kala socota balse aan laga aqoonin dadka kale. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa fadeexad weyn, maadaama ciidamada qaranku ay awood badan ay u leeyihiin in ay howlgalaan, balse ay jirto siyaasad xumo dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda, sida dadku ay ku dhaliilayaan. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo lagu qaaday deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fadhiisin ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale askarta cadaanka ee ciidanka Amerikaanka ee tababara Danab. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in kooxda ay weerar culus ku qaaday saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo weliba dhowr jaha ka weerartay saldhiggaasi. Waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in dagaal culus uu dhex maray ciidanka militariga, kuwa Daraawiishta oo isku dhinaca iyo sidoo kale Shabaabkii weerarka soo qaaday. Inkastoo saraakiishu ay guulo ka sheegteen arrintaasi, haddana waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in khasaaraha labada dhinac uu jiro. Dhinaca kalena, aagga degmada Buulo Barde iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa ayaa waxaa ka soconaya dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale Shabaab hubaysan, iyadoo weliba ciidankaasi ay hore u xaqiijiyeen in maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo hoos tagay inta udhexaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Barde isla gobolka Hiiraan. Waxayna dalbanayaan gurmadyo kala duwan oo ay ka helaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo la kordhiyo, iyadoo Aroornimadii hore ee saakay ciidamada deegaanku ay weerar culus ku qaadeen aag ay ku sugnaayeen kooxdan ay la dagaalamayaan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in qablanka rasaasta uu si weyn kaga bilowday deegaankaasi oo ay ciidamada deegaanku weerar ku qaadeen, islamarkaana ay doonayaan in ay ka saaraan Shabaabka hubaysan ee muddada maamulaya. Wararka leelaya ayaa tilmaamaya in khasaaraha labada dhinac uu sii kordhayo, iyadoo weliba dadka deegaanku ay iska fogeeyeen dhankooda in wax waxyeela ay kasoo gaartay, marka laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray ciidanka deegaanka ee dagaalka ku jira. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.